Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul. Waa mahadsan yahay wasiirka iyo tiimkiisa. Wasiir Cali, waa idinkaga mahad celinaynaa inaad soo ajiibteen yeeritaankii laydin wacay. So farna waxaan isleeyahay faahfaahin tiro badan oo idinkaga baahnayn waa can macluumaadkii koowaad iyo su-aalihii igu horreeyay ka dhasheen. Aniga waxaan focus garaynayaa intaanan adinkeedin wicin, waxaan la kulnay xisaabiyaha guud iyo xafiiska hanti dhowrka. Laba su-aalahana asal u ahayd: maxaa mashaariicdan ku dhegan ay la dhaqaaqi laayeen, iyo macluumaad ayaga ka baxsan oo aan baaritaan kusoo samayn. Waxa u tirada badan oo mashaariicdu ay la dhaqaaqi weysana conflicti inta badan aan dhinaca World Bankiga iyo xigin maahana dhexdiina ah oo wasaaradaha dhexdooda ah, wasaaraddiina keliya aan ahayn, laakiin wasaaradaha badan ayaa xogtii asalkeeda ay noqon tiro badanaa qayb ka ah, oo ay ka mid tahay in mashruuca inta badan conflict of interest uu ka dhex jiro. Mashruuca marka lasoo xayeysiiyo in inta badani aad ka leedihiin ajenda cad oo cidda aad rabtaan inaad siisaan iyo meesha uu mashruucaani ku dhammaanayo iyo aad adinka laftigiinu qayb ka tihiin, kadibna isqabqabsi dhexdiina ah uu ka yimaado cidda mashruucaas la rabo in lagu awood gareeyo ama la siiyo, in adinka iyo PCIU da inta badani ay isku dhac marka hore oo la keenayo la qaadanayana ay u daaho, oo inta badan wasiirka iyo wasiirada maaragta wasaaradda mas-uulka kale ah ay isku dayaan inay ayagu qof saxa dee qualified-ka u ahaan meeshaas loo dooranayo, qof ay ayagu jecel yihiin mar walbaba inuu mashruucaas ku soo baxo, waqti badan la geliyo, daahun halkaas uu ka yimaado. Markuu asagu yimaado kadibna in inta badan la isku khataarmo oo agaasimayaasha things, waxaan umalaynaa Nuur warkiisa hadda waa ku jirta, mararka qaarkood in agaasim waaxeedyada wada shaqaynta kala dhexayda ahay uu culaysya ka yimaado. Arrintaas maxaad maaragtay nooga qancinaysaan? Publicgana waa taallaa, institutionada dhexdeeda dowladdana warkaasi aada u yaallaa. Waa caqabad runtii dee weyn oo meesheeda taalla oo mashruuc intaas la eg uu u daaho maalin walbaba because of conflict of interest, inta laga fakerayo in mashruucii uu sidaas ku daaho, ummaddii Soomaaliyeed publica wixii la gaarsii lahaana ay meeshaas ay ku baxaan.
Xildhibaan Saabir ayaa ku bilaabay amalina su-aasha. Waxaa laga dhawaajiyey conflict of interest miyaa inay jiraan dhexdiina ah oo publica yaalla ayuu ka dhawaajiyey. Marka horta waxaan idin sheegayaa, mashruuca Damal Caafimaad mashruuc madax bannaan oo hay-ad madax bannaan ay maamusho ma aha, waa mashruuc wasaaradda caafimaadka ay maamusho. Haddii wasiirka iyo wasiir dowlihiisa iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo DG-giisa waxay isku haystaan aysan jirin, haddii wasaaradda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay isku haystaan ay jirin, conflict of interest cidda isku haysan karta yaa waaya? Su-aashaasaa isweydiin u baahan. Waxaa laga yaabaa wax aanan ogeyn aniga ama aan isoo gaarin inay gaareen aa laga yaabaa xildhibaanka. Marka waxaan leeyahay mashruucan laba contract oo waaweyn ayuu bixiyey. Mid wuxuu ahaa 75% lacagta mashruuca NGO yaa la siiyey adeeg inay ku bixiyaan. Sida la ogyahayna tartan oo transparenty ah ay mareen. Even guddiga oo soo xulay maamul goboleedyada oo dhanaa ku jiray. Wasaaradda waxay ku lahayd 12 ay ahaayeen, saddex bis ay ku lahayd. Guddi aniga intaan wasaaradda imaanin sanad ka hor la magacaabeyn ahaayeen. Marka inaan interest aanan ka raadinin meesha ayaa ka fahmi kartaan. Qof dhihi kara maanta NGO yada soo wareysataan wasaaradda lacag naga qaadatayna ma jirto. Marka interest laga raadiyay mashruuca lacagta u badneed ee serviceka aadaysa, interest haddaan laga raadinin, interestiga oo laisku haysto la sheegayo ma fahmin. Tan labaad, wax contractiga kaloo la bixiyo wuxuu ahaa third party monitoring, asina lacag maaragtay sida coordinatorka uu sheegay 2.7 lacag ee lagu bixiyey. Ayadana qolada la siiyey Waanu is ognahayoo waxba kale xishoon mayne. Rag meesha fadhiyo, company oo ay iga recommend gareeyeen, anina aan recommend gareey, wuu haray. Marka interestiga cidda ka yeelan karto ma jirto. Marka waxaa waaye meesha interest lagama raadinin. Muxuu ahaa, waxa ay ku soo baxeenna tartan furan ay ahayd. Tartankana waxaa waaye aniga cid aan dhahay ciddaasa aniga maaragtay ila macquulsan ayaa laga tagi karaa. Marna gacmahan ka laabtay oo maba dhex gelin. Markii saaxiibaday ay maaragtay ila soo hoos galeenna, wixii aan recommend garaynay waa laga awood badiyey. Marka waxay muujinaysaa meesha transparency inay taallo ay muujinaysaa. Marka waxaan idin sheegaya wax conflict of interest ah oo horta meeshaas yaalla ma jiraan. Shaqadana way socotaa, oo waxaa daliil u ah budgetkii noola approve garay inaan dhamaysanay oo budget kale aan raadinayna daliil u ah. Haddii ay jiraan caqibo wax yar oo administration ahna, oo administration ku saabsanna, waxay ahayd cidda xallin karta in loo soo gudbiyo oo ah wasiirka. Uma baahnaba in halkan laga sheego.
Hadaayo wuxuu ka dhawaajiyey agaasimaha mashruuc BIU, wuxuu ka dhawaajiyey 2 sano iyo bar waxaa naga qaatay procurementiga processkeeda qaata. Waxaan rabaa inaan ogaado, ma idinka keliyaha mas-uuliyaddaas iska lahaa oo dhexdiina ku daahda, ma wasaaradda maaliyadda qayb ka aheed oo iyaduna go-aanada iyo finalka iyadoo lahayd, mase waa wax idinka keligeed ku eg oo idinku aad leedihiin mas-uuliyaddeeda inaad idinku keligiin aada processkaas bilowdo aad dhamaysaan? Haddii adinka aad lahaydeen, taas waxay keenaya in 2 sane bar ay qaadato procurementigi oo adinku madax banaantihiin. Waa runtii dib u dhac culeyskeeda leh. Haddii laakiin caqabado kale iyo qolooyin kale oo isbaaro meel u taalla oo ay jiraanna, adinkaa noo sheega. Oo taas anagu ujeedkeena wax kale maaha, waajibkeena waaye waa toosinta la xisaabtanka iyo oversight-ka wasaaradaha waaye guddigan shaqadiisu. Marka waxaan rabnaa in wax noo toosaan, dalkuna noo hagaago, dowladnimaduna ay saxanto.
Arrinta uu ka dhawaajiyey Xuseen oo 2 sano iyo bar procurementiga inuu qaato, maxaa caqabadaha idin haysta, maxay ahayd? Caqabadaha way badnaayeen. Qeyb waxaa ka ahayd procurementiga hal boos haddii la recruit garaynayo, sometimes waxay qaadanaysay one year wax ku dhow. Coordinatorka hadda nala joogo, Doctor Cabdikamaal, waxaan xasuustaa markii la advertise gareeyey, aniga iyadoo deadlinekii uu dhacahaya ayaan imaaday wasaaradda. Sanad markay kasoo wareegtaana contractigiisa la saxiixay. Marka recruitmentiga naftikiisa waqti dheer qaadanayay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo u baahan step walba in World Bank la aado, mararka qaar iska haysanayaan muddo, no objection muddo badan iska haysanayaan, caqabad qayb ay ka ahayd. Waxaa kaloo jiray in process lagu shaqeynayay 9 bilood, si hadda aan ka dhawaajiyey, oo meel gabagaba marayay, World Bank inay dhaheen template-kani waa laga laabanaya, mid cusub baa la bilaabaya, oo markii kadib gadaal ay kasoo bilaabeen. Marka ayagana teamkooda technicalka qayb weyn ay ku lahaayeen oo ay ahayd in lagu ciqaabo. Marka waxyaabahaas isbiirsadaa daahiyey. Ugu dambeyntii in laga qabtaa fiican, muxuu ahaa, الأمور بخواتيمها. Hadda way isku duba dhacsan tahay hawsha, shaqadana way socotaa. Waxaan rabnaa marka in hadda kadib turunturo iyo caqabado laga ilaaliyo, extension aan u raadino mashruuca. Lacagta xildhibaan Urdoox uuna weydiiyey 200 milyan extension ah ladin haya u dhahay. Rajada aan qabno waaye, ma confirm garayn karno, laakiin rajo aan qabno waaye negotiation markaan galno in extensionkaas la heli doono, rajo aan qabno waaye. Sanadkan dhammaadkiisa negotiationkaasi iyo waa la bilaabayaa, marka in oo la dheereeyo, extension loo sameeyo mashruuca.